Ummad Soomaalida necebna keenay. Nin bal isneceb ka war. Wuxuu yidhi sabayste ninkan la yidhaahdo, adduunka waxaan ugu necebahay ninka yidhaha walaaladeeda Soomaalida oo yeela walaala waaye. Waa su'aalaha anoo cidlo maraya intaan fadhiisto idhahdo, war dadkan xaggee lagu socdaa in loo wadaa dadkan? Ana isweydiiya, war waxan miyaanay maqlayn oo ubadkoodu maqlayn? Yaa cajaayib, cajaayib yaanahay. Eeg waxyaalaha laynagu baabi'iyey ee mentally carruurtayadii loogu dilay oo waxyaalaha lagu diray Soomaali iyagoo Soomaaliya. Eeg, waa necebay ninkan masaajidka ku xaaray, waayo Ilaahay buu ka xishoon waay oo xaar buu la galay masaajid. Laakiinse dee isku nasabad baanu ma dafiri karataa inaan Soomaali noo wada walaalanahay, ha ka yaabin inaan dafiro. Laakiinse inuu masaajid ku xaaray oo aanu system garanayn oo uu tuug yahay oo daalin yahay oo Hawiye baabi'inayo, dee waa sheegaya. Laakiinse dee isku dad baanu oo Soomaali baanu. Amxaar xaarka isku xaara, sirajoog ku xaara, dee aniga dadkayga igama xigo. Soomaali baan ahay, Soomaali baan. Inaa Cali Waraabii dadka ku diri jiray Yamaniga ahaa ee Xuutiga ah iska teg. Waayahay, bari baynu ka soo bilaabaynaa. Bari ceelka adigu dee wixii Sool ka hadhay, Dhulbaantii firdhirkii uu Sool ka soo reebay. Ilaahu ku magan, Ilaahayow ku magan, yaa Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Waliyo nimankaa Dhulbaanta intay noo dayn lahay, dad Hargeysaan nimanka kaga dhigi lahay. Kawdhe firdhirkii yaraa ka soo haray Sool, Sanaag iyo inta aanu degno, Tog Dheer iyo intaanu degno, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig mooyaane intii kale kadabkoodii baa la gooyey. Anu run baan idiin sheegaya, walaa tuulo walaa laba cariish baan ku uri. Waxaase waxaana la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa markuu qofku la yidhaahdo cawrigaf, cawrigafun baa laga siiyey tuulo kasta. Meesha marka uu kun iyo qadaadiicda wadani helayo iyo kaah iyo waxani, isaga waxaa la siiyaa afar midh. Cawrigaf baa la yidhahdaa. Eg, waxyaalaha aan muranka keenayn baan idiin sheegaya ummadda iyo Soomaaliya, ila dhegaysta. Waa la soo maray, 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 Tog Dheer baa la yimi, Barqa Dheer baa lagu kala tegey. Barqa Dheer oo cawrigaftiisii baa halkaana laga sii siiyey. Waa la isla ninkiioo malaa dhowr boqol oo kun u guntan yihiin Ciro ayaa magaaladiisii Sheekh soo galay. Adigu saasuu ku soo galayoo awdan markii la iska tegeyna waxay ahayd tii horaa la hibanayay caawa dadowhe, ma garanaysa, iyo Ciise iyo Sabaroon iyo Gabooyana aakhiro Hargeysaa la isla yimi. Beesha Gabooyaan halkan uga mahad celinaya ee sida sharafta iyo karaamada leh koronakhle u cuntay. Kuwan kale waa isaaqaynayeen, waan arkayay. Beesha qure ee 100% iska soo jeesatay beeshaasay ahayd ee la baabiyey, guryaheeda la weeraray, boqorkeeda la weeraray, yaa abaalkeedana la hidin. Okay, waa yahay. Adigu hadhcad ayaa korankii la kufsaday, hadhcad ayaa koran dhakle laga takhallusay. Maxay bilaabeen ilmaada reyaal? Maxay bilaabeen? Waxay bilaabeen kii Samteelko iyo kuwii yaraa sirdoonka leexsanaa inay dhulkii sanduuqyadu yeeleen sanduuqyo madhan la tagaan oo isaan la yaaca. Shacabkiiba iskuul gaadh baasaa looga qabtay. Imayse maqal. Waxaan ku idhi gacantan bamba ku haysta, ila waa geeriya nolole, kana saa ugu rida. Eeg meesha nacnacda lala doonanaya waa Hargeysa, maaha meel kale. Burco gelen hore barqa kulul bay soo dirtay oo isagoo koran dhaqdaayo xaar iyo kaadida isku daraya soo eriday. Hargeysa isla yimaadeen. Reer Awdalla isagu waa farafareeyeyba gawdhe. Marka eeg, waxaan ku idhi gacantan bamba ku haysta, bambo uura ah, tii bamba f tanna ku codeeye, waayo waxaan kuma soo dhowaanaya kuwan xafiiska fadhiyaana kuma handadi karaan, waa lay maqli waay. Laakiinse shacabkii si kaluu yeelayoo dee eeg, 2000 oo qof baa meeshii isugu yimi oo ka foodaya, cid martaa la waayay, iyagii bay sareeraynaya.
Oo kii islaayo macal xabadoodii iyaga isu dhigayoo taagan inaan sanduuqyadooda la qaadin. Difaac. Waa yeelkadii bay tii gaadhi inan baa waxay tidhi ilaahow mukul ciro ahaana gaadhigiisa halkaa naga joogo. Waagaa noogu baryaya annagaa xarunta la tegayna. Ka warrama, ka warrama dee. Waa yahay Korandhaqle telefoon buu ku waashay daba ninkii Korandhaqle. Waayo waxaad waxadi kartaa oo xadniinku kuugu dhow yahay marka wuxuu isu dhow yihiin, sidii berigii hore dee waxday. Laakiinse marka ishu makhraati tahay ee dadka hawada ka daawanaya makhraati yihiin, ee dadkii kayuuga galay makhraati yahay, ee aad arkaysay ee awal eeg looma kala hadhin, waxaan looma kala hadhin. Habar awasha xalaasha waad arkaysa, waa ninkii Ramax idin soo dhigay wuu aniga daayeerkii baa adayna qudhub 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 ya. Waayo waxay ahayd tani badbaadada reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, ma ahayn doorasho, ma ahayn doorasho. In reer Sheekh Isxaaq Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyi kala badbaadiyaan, ayna kala badbaadiyaan, annaguna iskala badbaadina unbay ahayd doorashadu. Aan run baan idin sheegaya, ma ahayn doorasho iyo xusbiganaa helaya iyo xusbiganaa helaya, maaha. In nimankaa masiibada geystay ee deriska isku diray, ee haddana isku soo diray, ee haddana isku soo diray, ee doonayay bari iyo inuu qiiqo ilaa Togdheer, Ilaahay baa naga soo gaadhay. Habeen xalay mooye, habeen doraato doraato markii idinka habeen ay u ahayd xaggaasee doorashada loo bilaabayey, yaanu annagoo reer Sheekh macal awala meel sugunin. Waxaan ku idhi inamo yaroo dhalinyaro ahoo Arab iyo Ciidagalele iyo Habar Yoonis iyo Awal ayaan ku idhi, waryaalehe, inoo duceeyey in Ilaahay nimankaa ina dhaafiyo. Wallaahi mid waliba dee mid qalbi ah yay ku duceeyeen, ma garanaysaa, in Ilaahay nimankaa naga qabto. Waayo nimankani koob ilaa 91-kii ilaa iyo maanta yayna baabi'iyeen. Ma noolin, ma noolin maadareya, nolol noo taallaa wallaahi ma jiro. Waxay nagu soo oodeen container baana lagu soo xidhay, container yaana lagu soo ooday. Ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha yaana lagu daray. Shaah buluuyu cabay, nigis buluuyu xidhan yahay, shan foodadeedu waa buluu ayaa dad lagu xidhay. War yaadhe, war ayaa waayo ilma bilisaan nagu dhex jira, bilisma ogin. Annaga imika soo yara miyirsanay inaanu Soomaali nahay, inaanu koonfur is hayno, laakiinse aanaan ahayn Oromo iyo Amxaar toona. Horta doorashadii sidaasaa loo qaaweeyey ninkii. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa eeg Waddani halkan aniga ha yaallo, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ninka layaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Anigu eeg waanu saynaaniya Maxamuud Xaashi, isna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Laakiinse qofku marka waxaanu isku haynin nimankaa iskaga hadh, wallaahi inaanaan wax kale isku qaban oo bilaahi isku qaban. Waayo waxaba isaga kaga xaq lahaa, Koran iyo mujrim iyo waxa meesha joogaba isaga kaga xaq lahaa. Maalintii loo diiday ee uu ku wareegaalaysanayaa nacay. Waanigii dee fiqishin iyo balaayada ku sheegi jiray ee ninka fiqishin halkan soo qabsaday uu yidhi maxaa fiqishin lagaa siiya? Aanan ku yidhi dad baadiyaanu haynaa. Laakiinse markii dambe wuu quustay, waanu ballankiisiina wuu ka soo baxay. Ballankiisii inuu ninkaa la dhaadhacayo ya isaga iyo mujrim inuu la dhaadhacayo. Markaa waxaan ku leeyahay waad shaqaysa, laakiinse labadeenu way sognahay, waynu sognahay ya, labadeenu way sognahay, waxaynu isku haynayna waad ogey. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa ninkii Korandhaqle anigu isaga already dawaada isagu already waa maid, laakiinse raggu godobaa geliyey baan halkan kala hadlayaa saaka ee ummaddan aafaysay. Exidkii aa ka bixi lahaydeen ma haysaan? Maxkamadaydii wareegt wareeg, maxkamadda wareegtaan watay way joogtaaye. Maxamed Xasan Dalabna waxaan leeyahay ciidamadaadi ha diyaar garoobeen. Geela iyo eriyadu dhistayba Maxamed Xasan Dalabba iskale. Ogaada, ogaada, ha lagu socdo, ha lagu soo toos, waa diyaar.
Anigu hadal iskama hadla anigu. Haddii ummadda masaakiinta ah ee maxkamadda tuban ee markii ugu dambeeyey maxkamadda inanka yare Ciise Muuse wuxuu u gudbiyey waxba inuu u sharciyeeyo ummaddaa ka qaaday. Meeshiina waa la dhisayaa iskuulkii brayska laga qaaday. Had eeg uu lahaa wax alaale wixii lahaa waa lagala wareegaya, ama dowladdaa dhisanaysa wax ka dhisanaysa, ama masaakiintii lahayd ee walba ku jirtay brace yaa lagu wareejinaya ogaada inta loo dhiso. Isagaa mehere suuq buu ka furanayay, waayo Waaheen wuxuu u gubay halkan uu doonaya inuu suuq ka furo oo kireeyo dhulka. Ninkani waa businessman, sida businesska loo rangalay ayuu yaqaana, kora ayuu yaqaanaa, xaaraan xalaal wax xalaale wax, waayo noloshiisiiba xaaraan ka samaysan. Ninka hooyadii gurguuranayso finisha, inaa lilaahi misaanta ka kalifaya day ku jeer ugu ridama waxbay soo celin karaysaa. Waayahay, taas horta waa qodobo, waa taa. Waddani baa soo hadhay. Waddanina waxaan leeyahay, anigu xilla Ilaahay baa isiiyey oo idinka dooni maayo. Anagu aaladdan waxaan u soo gallay dulmi laga dagaalamo, dulmi laga dagaalamo. Ma ummaddaa intaa wada joogta isu keentay? Hay hay baanu konayn haddaad isu keento, laakiinse labada wasiir ee ugu horreeyaad magacaaba uma aniga maqraatiya. Saas maanu eegaya, ogow, sidaas ayaanu eegaya. Systemkaagaanu eegaynaa aad dhisto yaa. Markaa ummaddan waxaa la doonayaa in laysu keeno intan wada joogta, ama Soomaaliya lala baayactamo ama halkaa la joogo, laakiinse wax la wada leeyahay wax u eg aanu ahno alle leh waryaa oo aan Gabooye hambadiisa sugo. Anigu aan xafiiska nin Gabooye abaa fadhiye yaa aan u tagalo oo systemkaygii aan maro oo aan oonama Gabooyaad ahayd iyo Samaroon baad ahayd iyo waxaas iga shaqayn maayaan aniga. Ogaada, ma garanaysa? Ogaada, ku socdo, kusoo toosa. Nin aaladan laalaabaya ma iyo aaladdan saasay isaga taagnaanaysa ya. Waayo annagaa mucaarad ahayd ee idinku mucaarad maydaan ahayn. Anigaa mucaarad ahaa. Sida laydin gelayo, waxa laydinku samaynayo yaa laba casho annagaa dadka kala raraynay oo isu raraynay yaa waxna idinkaga dooni mayno, waayo waxaan doonaynay koran. Horta mid kalena halkanaan uga sheegayaaye, aniga iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan baray ninka lagu idhaahdo mujrimka ahin iyo Habar Jeclo waan isbaray. Mujaahido afartii ugu tallaabayo, wuu tallaabayo, sidan u ahaayo, sidan in ninka Habar Jeclo baabiinaya isaga iyo miyaan afarta ugu fiiqin aanay ogaan, miyaad Habar Jeclay ogaan? Yaa ku baray ina Kaahin mujrim? Yaa idin baray? Who is next? Yuhuud guurta dhegta ka soo qabanaya. Ogaada, labada ninayna baabiyo, labadaa wey laahim laga goyn maayo, wallahi inaan looga goynin. Naftiina harfade, labadaba annagaa dad isu xigna, ma garanaysa? Labadaba annagaa dad isu kaana waa biraynaya dawaadda. Mujaahidkii odaygii buu la hadlay, Salmaan Yuhuud markaan u bixiyey odaygii waaniyaanihi madaxweynahan daba taagana Habar Jeclo uura ka xaabo shida shida waar waa laydin shidayaaye. Waa ninka dee Xamdi kaga soo cararay ee dabeetana yidhi Qorilugud iyo haddana hal gala. Alla ninku cadowsanaa, alla ninku cadowsanaa, alla ninku Habar Jecla neceba, alla ninku Habar Jecla neceba. Markaasaa qaar baha weli ooyaya yaa cajabe cajiibe. Waa yahay, taasina ilmaadareeyaal waa taa. Markaa waxaan leeyahay isbeddelkii, isbeddel doonkii wuu guulaystay. Anigu reerra kuma faano, Habar Jeclaha sidanana ma aqaan. Waxaan iyagoo la shidayay taaganay Suldaan Mukhbaarad buu ahaa, Mukhbaarad buu markii horeba ka hadlayey. Anigu nolol kama hadlo. Saddex jeer ayaa aniga biciidaysay halkan ku dil, three times assassination, one times Habarwo, waa afar. Ya weli waa noola waarya, weli korankii kama hadhin.
Gowdhe marka Ilaahay baa waxna dilaa, waxna nooleeya. Ya waayo, muxuu xadi karaa Muuse? Wallaahi oo waxu markay isu soo dhow dhow yihiin baa la xadaa. Wax Ilaahayna maqraati ka yahay, ummadduna maqraati ka tahay, oo halkaa iska yaalla, maxaa lagu samaynaya? Ya ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaa, horta Habar Jecladii way foorarsatayoo si allaale sida ay iigu timaaday laadahay aan idin daliiliyey. Waayo ilmaadeerayaal, 1000 sannadood baan la hadlay, 1000 sannadood dabadeeto markii ay soo rogmeen ayaa waxay leeyihin ninkana inaga saxsanaaye aan la hadallo. Way dhuumanayaanoo kootarabaan bay igu dhegaystaan ilmaadeerayaal. WhatsAppkaygu imika wuu buuxaa. Ya WhatsAppkaygani halkaas taagan yahay. Ilaahay caafimaad ku sii, Ilaahay caynkan kaa dhig, waadna toosisay annagoo nala shidi lahaa oo koran dhakle Mustafa Good oo koran dhakle na shidi lahaa ayaad naga soo gaadhay, waana tilmaantay, waa caynkan wakaan reerkii wuu toosay, wuu israacay, deriskoodii bay la heshiiyeen, Habar Yoonis bay isdhundhunkanayaan. Waa awal hore Habar Yoonis yaa kaa hortaagnaa? Dee mujrim iyo yuhuud maaniga waa mujrim iyo yuhuud wey. Ya marka maxakabadda waxaa la soo eeg eeg eeg, maxakabadda waxaa dadka dulmiyey ee Cali Mareexaan leh, ee ina Xinif leh, barakacyaal baabiiyey, ee ninka la yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo adeega, ninka lagu yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo Cali Mareexaan, ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo Sac Muraad. Horta Cali Duulduul isaga Ma Dheera yaa lagu biyogelinaya ceelkii Ma Dheera. Cali Duulduulo sacad ka dhegadaysa wadaadada Maxamed Muusena kuma dhowe weerar iyo gowl. Saakoo kale waxaa la yidhahdaa Korandhaqlow briknas ayaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, waa lagu digtaa, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Baldayaay wadaadkii waa kaasii dabayshaday. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay maxakabad baa dadkaasi tuban yahay, maxakabad ilaa ka maxakabadda haystaan maxakabadda soo taagaya ee Ciise Muuse dawaadda laga biraynaya, dawaadda yaa laga biraynaya. Ogaada korono tanoo kale waxaa la yahdaa briknas. Ya nin Cabdidheere la odhan jiray oo garweyna yaa sayidka isqabsadeen, reerkii carruurtii buu ka laayay. Markaasaa la Cabdidheere maxaa dacayn karo dhabarkaan ku sitaa buur. Ya aniga waxaad moodaysa Bur Madow nin intuu dad caayaysa soo dhiiba ha ka yaabi oo ku soo marmarsooda. Layma dhigin, layma dhigin aniga. Taasi waa haliga weyn. Muxuu yidhi? Ya saddex odayaday baray buu yidhi, saddex, saddex. Ya garta iyo go'aamada iyo sida geela loo dhaqo saddex odayaday baray buu yidhi. Saddexna wiilashay baray, tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray. Soo daa koran, what's next? Aaladan way kuu dhammaynaysaa. Kan meesha kaa dambaynayana hadduu isdhiibi waayo sida dowladaha, isagana waa ka dabagey wixii aakhira u baxay. Aad iyo aad yaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, bal waxaan soo daynayaa reer Sheekh Isxaaq siday u badbaadeen. Reer Sheekh Isxaaq oo bal badbaadadaada ka sheekee. Yaa tartanka iyo tallaabada sugaad sameecadda ku geliye, sug wado. Adeer wado.
Waa ku dhegaysanaya oo damar waxaa weeyaan shacabkii baa hadlay. Realitygiina waxa aad moodaabaa dalka iyo dadku inay maanta ay revolution weyn ay sameeyeen.
Micnaheedu maaha Madaxweyne Muuse Biixi baa laga adkaaday.
No, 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 no.
Oo la baabiyey systemkii 34-ka sannadood lafaha watay ee maalin walba meel ka ooyayey, ee nacaybka waday, ee cuqdada waday, ee dagaalka iyo cunfiga waday, ee markii jaamacadaha ka dul ooyi jiray inan yar oo hooyadii dhuxusha iibiso oo aabihii cadceedda taagan yahay oo maalinna seminaar ka bixin ayay maalintii qalinjabinayaan, ayay inta isla soo istaagaan bay yidhaahdaan inaan 20 jira oo gebigiisuba 20 sannadood nool ayay ku yidhaahdaan awooyadan maxaa dilay? War awooya awowgiin baa la dilay. Wareedhe, awowgiin baa la dilay, meeshan uga kaca, ayagaa xaq u leh, ayagaa dalkan leh, ayagaa ku taalla, ayagaa mustaqbalkoodii taalla, uga taga meesha. Marka horta waxyaabahaas oo dhan way naga maarmayaan. Jaamacad dambe oo laga dul ooyaa iyo lafa dambe oo la qaataa iyo calaacal dambe oo la galaa iyo bahdir dambe oo dad lagu sameeyo iyo ul iyo diirkeeda oo la kala furaa, maanta way dhammaatay. Marka micnaheedu ma aha doorashadani way ka duwan tahay doorashadan. Suldaano, waa kan aad arkaysay wax ninkii Xasan Sheikh uu qiirooday oo yidhi waa taas oo kale Soomaalinimay sameeye, waa gobonnimo, waa caynkaas. Inkastoo isagu labadii sannadood ee markii uu haystay, maxaa la yidhaahdaa, ninka Farmaajo, haddii uu ogolaan lahaa maanta meel uun bay gaari lahaayeen, maanta wuxuun bay sameyn lahaayeen. Markaa runtii waxay filayeen iyo wixii ay noqdeen wuu qiirooday, waanu runtii ku noqotay iyagana dhabarjab bay ku noqotay. Ilaahay idankiina waxaanu raadin doonaa ummaddaa Soomaaliyeedna sidaasoo kale in xuquuqdoodu ay xuquuqda ummadda Soomaaliyeed inay u timaado oo kay rabaan ay soo saaraan, kay rabaanna dilaan oo ay iska eriyaan. Waxa weeyaan maalinna mid hadduu kan kugu xumaado shantiisa sannadood waad bedelan kartaa, sidaasaa loo baahan yahay. Haddii aan markaa teenan aan u soo noqdo, sidaa aad sheegaysid, waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba. Waxaynu joojinaynaa kelmadda la yidhaahdo waa siyaasi, aarsi siyaasadeed yaan la gelin. War haddii aynan iska qaban, hadda u fiirso Suldaanow, oo aynu ahno yaan wixii dembiyada galay, daba gale, futa gale, cunug gale, waxaas oo dhami, waxaasi wixii dembi galay oo dhan waa in la baaraa. Waxyaabaha kayskaasina wuxuu noqonayaa kaysas dhaadheer u noqonaya. Sababta aan u leeyahay waana u leeyahay waa inaynu galnaa, waa inaynu reasonkii keenaa.
Nacam.
Annaga laftigeena Iminka dowladda soo galay, haddii aynu taa samayn, innaga laftigeena jaantaada bay noqonaynaa.
Waa inaynu xisaabtanaa. Dee halkii baynu ka ciyaaraynaa halkii.
Ha, marka waxa weeye haddii kuwan iminka soo socdo annaguna si aan isku xakamayno aanu sharciga gacanta ku qaadan, waa in kuwii hore maxkamada la soo taaga dembiyadoodii iyo waxyaabihii ugu wacnaa ay u galeen, waa in la saaxadda siyaasadda iyo xusbiyadoodana ay banaanka la soo dhiga oo dacwad lagu furaa. Taasi ayay dad isbedelka la rabaa waa ka mid, isbedelka la rabaa waa ka maanta waa la hadlay runtii. Ninkii korankiisa adiga arkay, nimankii caddaanka ahaa si qalbi furan bay u hadleen. Caalamku waa kuwa wada hadlaya. Nimankii Soomaaliyeed ee mar walba odhan jiray ama dadkii Soomaaliyeed, hadda waa Isaaq, hadda waa war Isaaq iskabada, waaba reer ballaarane. Jufadaydu hadday inta ay kiyuu soo gasho oo ay wax codayso waa wax buransido. 34 sannadood baa Soomaali keri kari weyday inta si nabada loo istaago maaragtay codeeyaan. Marka walaalkaa inaad ugu mahadnaqdid guulaha u gaaro ciidanka Ilaahay, waxa aan rajaynayaa oo aan hubaa in doorashadan dambana ay noqon doonto geeskiinan Khaatumana ay sidaas oo kale xusbiya u samaysanayso, ay doorasho u geli doonto, ay sanaaduuq u dhigan doonto.
Labadeennaba adeer ka ololay, labadeennaba ka tartamayna xaggaasi.
Waxaynu rabnaa si aynu soo jaan qaadno dhammaanteedba gobollada waqooyiga ay shacabka aynu u dhisno, maskixiyan u dhisno oo ay free u noqdaan oo kay rabaan ay tijaabiyaan. Kan way ku khaldamay sidii Muuseba loogu khaldamay 17-ka, way noloshay ka mid tahay. Waa adduunku waxan waa soo maray.
Marka anigu rajada aan qabo waxaan ku dhiiri inay Khaatumana ay labadaas sanadood ay u diyaar garowdo qaabkaasoo oo ay ka hor bilowdo Muqdisho iyo gobollada kaleba dhammaantood ay ka hor bilowdo. Haddii taasi dhacdana, wallaahi furshaday dhulka ku dhufanayaan koonfur ya markaasay Soomaalida hambabaraysa, markaasaa sheekada yarada raqiiska ahayd laga baxaya, markaasaa nin walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu raadsanaya. Maanta waxa weeye waa barbilow fiican. Waxaana ciyaar kuma iman. Imisaa loo soo jabay, imisaa buura loo fuulay, imisaa gidaarka loo sooday, imisaa dagaala loo dhintay, imisaa xiliya dadka looga saaray. War waxaynu gaadhnay xayaatu kala baynu gaadhnay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya magaalada yarada Qoroluwi.
Adeer de waa xaafadaydii, waa xaafadaydii de.
Xaafadaadi
Ilay solamadoodana way iska sheegataaye.
Yaryaha xaafadaadii xataa.
Wallaahi way iska sheegataa iyo bilaahi tallah.
Waxaan kuri Sudaano, xaafadaadii aad baad uga kaabdigarayso, hal codna waad ka sii weyday, hal codna.
Waxa la yaab cawri gaf.
Haye.
Gawdhade.
Ha.
Yaanbaha washaasina cawriin baa ku idhi.
Marka horta waxaas oo dhan 300,000 ku weeyaan reer barigu.
Mayna adeerow, waa inankii yaraaye soniyu isagaan ku bilaabay, inankii yaraaye inaabu biliso oromadii dee.
Ha ha.
Ee lahaa waa sidan, maxaa yaalla halkana lagu kala hadhayaa, intaasaan haystaa oo kaadh, intaasoo kaadh baan haystaa. Revolution baa la yaatan, revolution.
Inaad nimankan horta problem baa dhacay. 34kii waynu iska wada fooranay, waxaan oran jirnay war nimankan iska daaya. Waxay u qaateenba inay jiyuhu iyo yamaanuhu iyo majority yihiin. Waxay u qaateen dalka inay iyagu leeyihiin. Waxay u qaateen inay wax kastaba ayaga Ilaahay ka soko ayaga ay dambaabaan. Ragga, ninka ragga ana lama xiliya taabto, ninka ragga ana ficilka lama tuso. Haddii inaad lama tuso waxa weeyaan badan baanu kaa Ya.
Xaliimo, Xaliimo. Adeero, dadkii wuu intuu ilbaxay oo wax ogaaday waxa laysku haystaa aan xisaabtano ayaa laga dagaalamaya.
Ha, dee taasay diidan yihiin. Hadda eeg, marka dastuurkii dib baa loo furaya, dib baa loo xisaabtamaya. Anagu nin walba xaqiisaan rabnaa.
Exactly.
Intaad gobol
War haddaan imika ku tuso, laba habeen baan soo jeeday kowdhe oo dadkii Hargeysa joogay ee Hawd iyo ka qaatay dee kaarka ee u soo shaqo tegay meeshan yaanu kala gurayn ilaa 10kii, ilaa 10kii.
Waa ha.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay adeerow, raashinkii la ii keenay ma hurin. Halkan saddexdii galabnimo ee shalay ku dhacay ma dhoweeto 4tii subaxnimo baan ka toosay.
Wallaahi waan ku dareemay, waan ku dareemay. Waxaa oday me waan ku dareemay inaad culays.
Ma hurin baan ku idhi, hilib iyo bariis kalkan isagoo kudafadan moolkan kacay ayaan saa u eeg.
Miyaad maanta miyaan seexanayba?
Miyaan seexanay? Bal adeero, bal hadda eege, aniga carruuri iiga daaqi mayso, waxba ka dooni maayo. Waxaan u dagaalamayaa wax la wada leeyahay iyo inaan nina nink meeshan ka sheegan.
Inaan wax weyn waa wixii anigu ii goyso degaankayga iyo tiradaydu ayuun baan rabaa.
Exactly.
Kalo qof kastabana futa yar iyo futa weyn ba Ilaah baa isbaday. Waxa weeye cid waliba meeshan waxa ay ku haysato uun baynu ku wada qaybsanayna.
Exactly, adeer.
Sidii gafanaha inaan dhiiggaaga anigu aan jaqo waa yahay. Walaalow, haddii aan markuu aad ii irduuftid oo aad ka 10 sannadood, 40, 30 sannadood haddaad ii irduuftid oo aad iga aamustid, micnaheedu ma aha inaad adiga kaa kaleefarsanahay, micnaheedu ma aha in anigu kaa xaquuq badanahay, micnaheedu ma aha. Marka waxaa ima doonta maalin aad igu soo jeesato, waa sida maanta dhacday.
It's not about the Garxajis oo keliya maaha. Waxa la geliyey waar 34-kii sannadood waxaa la yidhi Habar Jeclaya Habar Yoonis ma wada hadli karto, waa iska cadow. Waryaa noo sheegay Habar Jeclaya maanta waa cadow, Habar Jeclayo caynkan bariga waxba ma yaalaan, aqooni ma taalo. War heeda waxan yaa idii sheegay? War waan kaa sii jeedaayo, anigu maba joogin, waxaan maba interest garaynayni. Wax dhadhana iimaan lahayn. Ha igu kalifi, ha igu kalifi, ay weyna kalifeen hadda.
Adeerow, sheeko kalaan kaaga sheekaynayaa. Markii doorashooyinka intii loo dareerayey ayaa aalad bay isugu yimaadeen Habarawal. Waxay yidhaahdeen ninkaa Canada jooga ee Emerson ta weeg Emerson, ninka Habar Jecla inagu soo jeediya, walaaladeen inagu dira, waa ninkaa. Mid baa ka daba qaadatayoo hadda aaladda waa lay soo diray, wixii waa dhegaystay dadkii dhegaysanayey. Anigu waxaa dee lama socdo, TikTokna malihi, waxna malihi.
Waa sideedoo kala.
Mid baa u jawaabtay oo waxay tidhi, na ninkan carabkaa madow wax kastuu inoo sheego waynagu dhaceene, ha u yeedhan, ha u yeedhan.
Waka eeg qofka eeg inaad markaad honest aad daacad tahay oo aad jacayl ku jirto oo ummadaada aad jeceshahay. Wallaahi aniga ka Lowyacdo joogo iyo ka Raysgabori joogo, waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay baraare iyo nabad iyo barwaaqo aynu ku wada noolaano oo aynu isdhex gallo oo aynu wax wada yeelano, oo aynu haddii siyaasadda xataa la isku fahmi waayo dee waxbaa la kala quuta waxbaa. Laakiin inaadan waxa anigu aan diiday markaan ku idhaahdo Dubow aynu xisaabtano, Suldaan Dubow aynu isla xisaabtano, cadaalad maaha oo intaad cararteed awowgii baa la dilay, waan soo dhintay. Waar waxaan ku anigu awow kama hadlaye, aynu waxaan aynu hayno bal aynu dhulka dhigo, aynu xisaabtano oo bal jooga maxaa ku jira? Awow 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 waa dhintay. Waryaare, yani waxaan waxyaabihii aynu soo marnay casharaynu ka baranay.
Nacam.
34-kan sannadood waxay noo tahay innaga legacy aynu ku soo baranay.
Dee aniga naftaydiiba 34-ka ku lumay sidaan u eedaamaye.
Inaad eeg, horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya dhibaatooyinka aynu soo marnay. Haddii ay nagu dhici lahaayeen 50 sannadood ka bacdi ama 100 sannadood ka bacdi, waa masiiba moogtay taas. Oo intaan iska mashquulsano, waayo waxaan surprise Kuwait oo kale waxaan noqonaynaa dee maskixiya baynu waala lahayn. Waxa fiican adiga oo aan waxba haysan in qabeelka aynu dhibaatooyinku inagu soo maraan. Hadda waynu ogaanay waxay ficilku yahay, qabyaaladu, nacaybku, dagaaladu waxay yihiin oo dhan baynu soo taabanay. Hadda waxa weeya waa sidii loo wada noolaa lahaa, caalamkuna adduunkan way soo mareen. Marka halkaa alxamdulilah mana waxa kale ee Sudaano aan hoosta ka xariiqaya oo aad iyo aad guuluhu way shishaaran yihiin. Ninkii fariista saaxiibka oo hawada laga saaray, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan ku yidhi marka waktigu ku hayo waa si gooniya, waa sidaa dee maarata. Bal isaga oo kaabeenkii xalay tole shalay iyada oo doorasho lagu jiro ayuu wuxuu leeyahay huwanta nimankii buurta fuulay, nimankii Gooja Cadde naga soo saaray yaa loo codayni. Laa ilaaha, meel kastaba zero, zero, zero. Marka iminka xusbigan iyo coalitionkan iyo isbaahaysigan, Ilaahay markuu wax kula damcayo waa kee wuxuu ka saaray qodaxdii kasarka ahayd. Ninkii Faysal baa laga tuuray. Faysal no more dambe, mucaarid dambe iyo xusbi dambe oo kugu wato oo halkaa la soo istaago uu ka soo nacnacleeyo oo joornayaal yidhaahdaan ugu soofeeyaan cila waxaanu sameeyeen maxaad adigu ka leedahay?
Cabdi Guuleedow, maxaa tiri? Gaalay Burco oo imanayaa.
Ilaahay wuxuu
Mujirkaahin baan ku dhex kufsanaya.
Waayo.
Wado adeer, wado. Qaar baa iga qoslinayey.
Waaye Ilaahay wuxuu ku yidhi war waktigaagii baan ku siiyey, ninkana waan kaa qabanaya. Waa inaad fahantaa markuu waktigu uu kula socdo albaabaa kuu furaya, waxbaa isku kaa dhacaya. Marka waa inaad garata sidaa waktigaa wanaagsan lagu siin lahaa lagu siiyey sidaad u maareen lahayd. Haddii waktigu kugu xun yahayna waa inaad fahantaa waktigan inuu adiga kugu soo jeedo oo aad ka badbaadid oo aad ka leexatid timekayga is over. Marka ninkan Muuse iyo nimankan Heege iyo waxaan waxa ku timid, waxaan maqli jiray qaar ba iyaga oo sidii wax u daliiqaya ay waktigu ugu yimaada.
Miyaanan xasuusan dadka aan soomin ee Ramadaankii waxay naftu ka dhacdaa markaa maqribkii la eedaamay ee la afuro. Inta hore dhan kolba iyagu meel ku cunayo wuu qoslaa, weli waad gaajoonaysan, haraad bay dhahay. Marka Allahu akbar, Allahu akbar la yidhahdo ayay dhish naftu ka dhacda. Wuxuu cunayaba naf ma laha oo farxad ma laha. Marka waxa weeyaan exactly dadkan maanta systemkan laga baxay, waxaan anigu idinku leeyahay, war Muuse oo keliya maaha, isona bada Muuse, war system dhan oo gidaar dhan oo lasoo dhisay oo war waxaa la gaarsiiyey lasanaga, waxaa la gaarsiiyey diintii inaanu ka baxno, waxaa la gaarsiiyey maalin walba inaan yacni asalkeena iyo heritigeena iyo Sooma, xataa waxaana la gaarsiiyey dadka af Soomaaliga ku hadla. War waxna war taariikh baynu soo marnay, taariikh. Marka taariikhdaas oo dhan buugga laabteenu ku soo haysana, mid walba waxaan leenahay taasi horeynu marnay, waynu ku jabnay, taa horeynu marnay, waynu ku jabnay, tan hore waynu, tanaa cusub, tan waa tii lagu guulaysan lahaa, tan waa lagu guulaysan lahaa, because waxaynu akhriyaynaa hawada Ilaahayna siinayo iyo aragtida Ilaahayna siinayo. Waad aragtaa xilli walba, xilligii 17-ka haddaan dib ugu yara noqdo, waxaan ahaa Muuse waa loo baahan yahay. Muuse wixii aan ka raadinayn horena halkan waa ugu sheegay.
Ha hey.
Ilaahay waa na siiyey oo waxay ahayd un xumaatada dadkan kujare iyo kajare iyo urur iyo waxaa maanta iminka aan maqashada la gaarinay maxkamadaha u saarano, ciddii noo soo saarna ila waan isku dhex jirnay, waa inaan isfahanaa horta oo nini noo soo baxa oona kala saara.
Ahey ahey ahey. Ahey.
Hadda Soomaali bayna kala baratay adeeg.
Ahey. Ahey ahey.
Marka horta 7dii sannadood ee Muuse, alxamdulilah.
Adeerow, adigaa ku haystee reer Xamarkii ole waraa korandhaqlayaa dadka ka qabtano qaldaaminta yaa reer waqooyiga nin korandhaqle layaa fulfulay.
War ilaa Catoosheerihii baa heesiyey.
Adeerow, baduqsiyeed gabaygay soo saareen maaragtay wase korandhaqle yeelkii.
Inaadan Soomaalidu waa dad dahaba oo xariira, waana la iswada bartay. Nin walibana wuxuu jecel yahay wanaagga, waayo ninka Soomaaliyeed ee meesha maanta jooga, Soomaalidii shalay toole xinka iyo xadnimada ahayd ma jirto, waayo wuxuu jecel yahay wanaagga halkaa ka dhacaya inay isagana berito loo imanaysa. Maanta waxbaa la isku diraya hadda, ma fahanti? Dadkuna waa islaaya, waana la heshiiya, laakiin waxa weeyaan waa iftiin lagu dayasho leh oo wanaagsan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dambiishaasi dabayshaasi ay gaarayso. Maantaba waxaan hubaa siyaasiyiintii badnayd ee koonfurta Muqdisho joogtay oo inay dib dambe maskax rethink samaynayaan oo dib u fekerayaan, waayo Shabaab ayagunbaa haysta foodka iyo codka dadka ka haysteen ayagaa haysta, dhulka la googobayo ayagaa haysta. War ma waxay garan waayeen hal gobol oo maamul goboleed ayaa intuu fadhiisto garan waayey, ka tanaasuli waayey, odhan waayey, waryaareen, maadaamaan federaal nahay, annagu iskuguma yeerayna madaxweyne, waxaan nahay gabartooraa nahay, wasiirana maihi, maamul goboleed baa nahay. Haddii uu taa la heli lahaa, taariikhda Soomaaliyeedna waxbay ka bedeli lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye gobollada kalena way ku dayalahayen. Nolosha waa ku dhac. Wallaahi iminka Canada meesha aad joogtid waxaad iskamaad iman, waa ku dhac, waa rabitaan, waa doonis, waad u soo dagaalantay, waad u soo haajirtay, waad u soo baaba'day, waad meelo badan baad u soo martay. Yacni waxa weeyaan xagla laaban xoole kuma yimaadaan, fadhi iyo fuudi cibeed laysla waa. Marka waxa weeyaan haddii xataa koonfurta anugu gobollada maamul goboleedada xataa waxaan ka waayay cid ka takhalusta oo yidhahda khiyaaligan madaxweyneyaasha waa ceeb bay nagu tahay, adduunka lama arag dal toddoba madaxweyne leh, dal toddoba macala leh lama arag. Nimanka waaba yidhahda waaban goone, inagu intaynu soo abjarno aynu ka takhalusno waxan xataa lama hayo, laakiin way ima doontaa, wadadeedii maanta ayaa la haya. Marka ninkani Muuse maanta anigu waxaan isleeyahay iyo gruubkoodii, Muuse keliya maaha, maanta meel walba afkaa juuqa gabay, shib bay noqdeen. Qaar aan dhulka asxaab nahay ilaa hadda waxa laga dhaadhicin laayahay commissionku ha hadlo, ninkii commissionka bay soo istaajiyeen. Commissionku inaadan eeg, system baa jira oo sida Maraykanka oo kale.
Nin walba meel walba laga foodgaranaya markuu waktigu dhammaado, sida walba waa la tirinayaa, xisbi walba nin baa u jooga, commissionkina way joogaan. Waad qoranaysaa, Master Suldaan Dube, xisbigaasaan ka tirsanahay, intaasoo cod baad leedahay, warqad baad ku qoranaysaa, sanduuqii baad qoranaysaa, gobolkii baa la keenaya, waa warqadii kalaa lagu qoranaya, deer centralka ayaa la isugu imanaya. Commissionku waxa ay leeyihiin sharafta sidii suldaanka oo kale, cumaamada ku dhawaaqa ugu dambaysta, the last pointka uu leeyahay commissionkii baa ku dhawaaqay, laakiin resultkii waa la hayaa. Resultkii habeenkii ugu horreysay xalay toole markii ay doorashadu dhacday, tuula bituula, Qoryoole, Qorolugud, halkan Ceelaf Weyl, halkan Garada, Bagwadada, Caynaba, Babaceen, Muxuu, Sanaag, Saylac, Baki. Saylac baa ugu horreysay waxay soo tuurtay Saylac, Lowyacadda, qol marka Boorame, yani markaa sidaasaa laiskugu gegeeyey, sidaasaa laiskugu gegeeyey. Tii bay diideen. Dee waa ka commissionka ku waashay internetada iyo waxaan iyo yaan la dhegeysan. War waxaan laga hadlaya waa wax confirm ah oo maaragtay la hubo oo aan muran ku jirin. Adigana tii ayagana tooda waa loo daynayaa, waa official ah inay ku dhawaaqaan. Laakiin tani waxa weeyaan waa sida imika Maraykankaba gobolka Ohio intaasuu marayay, ee gobolka Chicagoba intaa onanayo caynka maray, ee California intaasay ka horeysa, weli gobolladaasaa la tirinayay, saasay sheekadu socotay. Ultimada ugu dambaysa ayaa federaalku isku imanaya, laleeyahay intaasaa electronic intaasuu helay, intaasuu maraya. Ila waa doorasha, waxa la yidhi dharaar xalaal dharaar baa la qasay. Maxaynu qarinayn? Ma been, ma tuugnimaynu qarinayna? Ma waxbaynu xadayna? Xalay hore waxaa dhacay, niman baa tijaabinaya inay salaadeed ay xadaan oo ay sameeyaan intay commissionka iska dhigaan, gawaadhidoodii soo qaateen, dharkoodii soo qaateen, askar soo kaxaysteen. Markii dambe weliba gaariba laba laba sanduuq la saarayo, mar dambe unba Ilaahay baa waafajiyo mid baa waa bal suga, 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 war maxaa dhacay? Sug, commissionkii waan la hadlaya, waa nimanka caynka ee caynkaa miyaa soo dirtee? War anagu waxaan soo dirnay malaha, waa laga dejiyey. Aad markaasaa la sariiray habeenkii oo dhan, markaasay calaamadaha tegay, markaasa haddana la siriiray xalay oo dhan.
Dee shacabkaa eeg, shacabkaa dagaalamayey.
Dee shacabka dagaalamayay.
Bilaysku wuu la shaqaynaya koronakle.
Marka waxaan aragtaa eeg in waxaan dadkani systemkii ay kasoo horjeedaan. Haddii aanay waxaan qiimo lahay madaxweyne uun tahay, ciraa la bedelay, Muuse la bedelay, ciraa imanaya, wallahi shacabka nin walba gurigiisu iska ima lahaa oo lahaa aradaro. Laakiin waxaa la arkay dasa maanta maaha madaxweyne ee asal system ahaan aynu iska bedelo. Waxa weeyaan war waxaynu gaarnay meelshii ugu xumayd, ugu xumayd ee bilaa aadan gaaray. War dadku waxay lahaan dadkii Isaaqa ahaa, dadkii reer waqooyiga ahaa, maxaa iska siya dad islaynaya, misnaceeb, hadallada cayn keenaya, jaabajirqaya, lafta nagaa yidhi, qurunkii keenay, kanayska keenay, kanankii keenay, wadankii habla.
Maye. Adeera, waxaan kaa ilaaway ninkii Jaamac Muuse Jaamacadda sababuu sii cararaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sahra Halgan iyo mukhbaaradiina cagaf cagafyadaana fuulaya.
Waxaas oo dhan waxa weeye waa reform, reformka waa shuruucda dastuurka. Alla maxaa wax soo baxaya?
Ya.
Waxbaa
Hay'adda dhaqanka cagaf cagaf baan gelinaya, cagaf cagaf.
Suldaano, waxaan kaga baxaya wejiga labaad dowladdaas dhalanaysa inaad isha ku haysid oo Hadlayno aynu ku kanaano, waa in dadka maxkamada la soo taago oo laga hadla oo la sheega.
Waa ku hayanaya adeer.
Hadda ma fahantay?
Ah.
Laakiin haddii la yidhaahdo yaa siyaasi aarsi siyaasadeed, micnaheedu waxa weeyaan intan inaadan wax dilo oo aan baabi'iyo oo aan wax dhaco, inaan haddana iska qabto idhaahdo alla aniga waxbay ole nin garxadisaan ahay. Dee waaye adna beritoosiyadaa samaynaysaa. Weligeen ma sirkalkaasaan ku jirayna?
Nacam.
Weligeen marka maxaan bedelay? Dee anigu maxaan bedelay markaa? Anigu inaan wax isweydiina weya.
Sax.
Habtu waa inaanu commitment, waa inaan ku dhac yeelano, waa inaan wax bedela. Isbedelaad xanuun bay leedahay, xanuunkeediina oo adkaysigeedii oo leenahay. Marka nimankan systemka ana anigu waxaan tahay horena waan kugu sii sheegay, cidda maanta systemka kasoo horjeeda waa Oromo.
Waa run, maaha dee Soomaali.
Wallahi inaanay nin dalkan iyo dadkan u naxayaa kamaba soo horjeeda.
Exactly.
Intaasaa ku soo
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad adeer. Soo qabso Mawlid Yarow, Mawlid Aadan Madoobi, soo qabsa yaa balaag Aadan, inankii yaraa, inankiina yaa kimisharkaa ka sheekee. Balaag Aadan kumee Habar Jecle malaada u geysani ya Habar Jeclo malaadaa ugu geysani. Soo qabso Mawlid Yarow. Waa yahay ninkii Jaamac Muuse Jaamac hay-adii Qoomaluud wuxuu ordayey Addis Ababa sii orday, ma garanaysaa? Hay-adda dhaqanka cagaf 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 ee loo soo dhigaya, cagaf cagaf, ogaada yaa cagaf cagaf baanu marinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa meesha layga soo galay. Oo kan waa kan sarkaalkii, waa kan sarkaalkii, sug sug sug, sarkaal, sarkaal sare. Ii waran adeer, ii waran. Halow.
Sultaan Dubad Qaal, aaladii waa dhex fadhida.
Ahey.
Sultaan, waan ku salaamay 100%, adiga dadka reer waqooyigaaba.
Aad baan ku salaamayna.
Waxaan ku weydiiyey, waan iska amba maydkiisii waan iska amba bixinay saxane.
Aye.
Korandhaqle.
Aye.
Beesha Habar Jecle sharaf kalena waan hambalyeynayaa.
Waaye.
Waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf baa ku mudan tihiin Somaliland. Waxaan ku weydiiyey dadka reer waqooyiga waa beel sharaf leh, waa beel halkay waxaan ku weydiiyey salaadiintooda u jeesato u wada jeesanaysa, aad bay u sharaf badan yihiin, waan hambalyeynayaa. Waxaan ku weydiiyey xabaalahay ku dareen xabaalaha reer Burcano, wuxuu waxaan ku weydiiyey Burcano waxay noqotay gobolkii ragga, maantay magacii qaadatay.
Markii hore dhad baa ku jiray miya magaca? Lama sixin markii hore, lama sixin dhe, maanta la saxa. Barqa kulul bay iska soo direen, soo maahaadeen? Barqa kulul bay soo bixiyeen.
Waa la saxay, si sharaf laa loo saxay maanta magacii. Waxaan ku weydiiyey Korondhaqle, waxaan ku weydiiyey u baxsaday, waxay maanta iminka nin odayay sheegi lahaa kiis yaraa iyo kii yaraabaa ciidamo la baxay oo odayaal waxaan arkay lahaa naguma metelay wax noocaas oo waxaan kaa ofreen baa soo qabanaya isaga gowracayay.
Wasiirka anigu egeeg, wasiirka diinta iyo waqaafta Coldoon baa loo magacaabayaa, ogaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Yaa ninka kilin garaynaya kilin.
Sultaan, waynu guuleysanay insha Allah. Dalka waxaan ku weydiiyey waad iman doontaa, waana sarki doonaa insha Allah. Annaguna waa diyaargarownay, ciidankaygii waanu ku noqonaynaa sharafta badnaa.
Maasha Allah.
Sultaan, guul baynu gaarnay.
Adeero, waxay iigu daray
Badnaa baan ku noqonaynaa.
Maga og ciidamadii baa fooday. Shan dee dhegayso, 5000 adeerow dhegayso, 5000 ayaa u fooday Waddani.
Waan gartay.
33 ba u fooday Koran.
Waan gartay, waan gartay. 24-ka saacadood waan la hadlaynay anagu ciidankii dambe. Waxaan ku weydiiyey duurisaan hayno, 24-ka saacadood waan la hadlaynay. Waa ninkaa inaga amba bixiya waynahay ummadii iyo dadkii iyo dunyadiiba waa baabiyey reer Qomaluude.
Wakaa.
Ninkii markaa waynu ku tukanay jaamacana waan maqlayay imka inaad
Addis Ababa uu cararay, Addis Ababa ayuu sii cararaya, Talyaanigii buu cararaya, Talyaaniga kaga anoo eryayaa, Talyaaniga kaga daba tegaya.
Nacdale korkiisa ha ahaato sultaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baad adeer u mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiiyey idaacaddana u sheeg nuxta iyo ciidankii waxaan ku weydiiyey ciidankii guuleystay, ciidankii guuleystay. Meesha lagu aftuuy ciidanku aftuub buu ku jiray. Aftuub buu ku jiray ciidanku. Insha Allah waa guul baynu gaarnay sultaan, waa aad baad mahadsantay.
Maasha Allah adeer, aad baan ku salaamaya aad. Oo kuwa ciidamadiina waa hagaag. Eeg dadkii iyaga iswada, anigu ma wado. Ya dadkani adeer iyaga iswada, ummaddana way daashi, waxay ka daashi 91-kii baa lagu bilaaba. Horta waxan waa loo kala dhashaa, waxani waa dhalasho. Qof baa isagoo oo jooga oo meel taagan baa mid baa munaafaqad la ordayo cararayaa ku imanaya, markiiba way qaadanayaan. Anigu waxaan ahay dadka aan qaadan 1000 jeer haddaad qofkaa wax ka sheegto, ilaa aan ka arko, ilaa aan ka arko kuma iskama maago qofkaa, iskama maago. Nimankan 92 ayaan bartay koran mujrim iyo yuhuud inan yar baana siday u dhaqmayaan iyo dadkana isku dirayaan iyo dadkan biyaha wada cabaya isku dirayaan. Waxaan ku idhi waa reedhaha xaggay inagu wadaan nimankan? Waa inan yaroo faraqa baa tahay naga tag. Hadda waa odayaal waaweyn waxaan caayaya ina kaahinuman daba dhigta dirdir iyo yuhuud labadaas baan erin jiray. Waxay dabata ay bilaabeen markii dambe reer Yuusuf nimanka la yahay iyo Bare Cabdille inaan ka nabadgeli waayo. Maanta Bare Cabdille iyo reer Yuusufba fartay isgelinayaan waa labadaa nin marka lasoo qaado. Waa u qeexaa un waa bal nimankan aad ila daba socoto aad leedahay waa caynkan iyo caynkan. Muxuu Qorilugud iyo Coodan inuu ka soo jeedaa? Waxaan arkay wallaahi been idiin sheegi maayo, 2013 Salebaangaal walaalkii oo riye yar Coodan le ku haysta go'ii daa'uuskaa miyaad ka ambanaysaa iyo kabihii maaska ahaa yuu wallaahi xidhayo burcuu lugaynaya oo laba neefoo daabixuu keeno. Markaasaa la wakaa Salebaan yuhuud walaalkii. Saan ku qoodhiin iyo xeradiin ninkan aad daba socotaan walaalkii wakaa barkeed buu walaalkii u qodi kari waayey arigu uga cabo. Ma garanaysaa? Ilaa mijac saan jireen kii Cumay Siilaanyo ay oran jireen dee qaar baa Siilaanyo dabadeed. Mid baa wuxuu igu yidhi WhatsAppka habar jecla intan ka hadlay reer Abudabeya waa kii berigii Buurmadow markuu madaxweyne ahaa soo hadal qaaday ee ay jidgooyada u galeen ee dileen ee dhakhtarka la dhigay Buurmadow. Markaase wuxuu igu yidhi ma og tahay rag hore inuu dhakhtarka yaallo aflagaadeeyey Siilaanyo Aadan Madoobiye reer Daahirsi dhalay wey aniga, laakiin se annagoon dhexalnaa way garanayaan dee. Markaasaan ku yidhi dee bal isku day, isku dayoo kaalayo ninkii iminka saaxiib lilaahi yaanuna ninka waxa igula hadlayay dii aniga ninka Siilaanyo isagaaba ninka meesha nagu keenay baan kaga yeedhsiiyey, yaan kaga yeedhsiiyey. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan Soomaali cunsuradayn oo ninkii ina garcase ee reer Guuleed sheeganay, reer Guuleed sheeganay eena Cali Waraabe waa munaafiqiinta reer Xamarka la shaqaysto bisuusayadu Kenya ku leeyahay ma ogtiin? Haddana reerkii Garxajisa Ciidagale loon jiro ninka baabiyey ragga ka soo baxay Ciidagale qaaliga ah, qaali Buubaayey, Jaamac Yare tirsadee ninba ninku ka qaalisanaa yaa loo samaystuu cuna si loogu shaqaysta isaga waana Yamani. Ciidagale intuu saa u eegay markii dambe ayuu yidhi wareedhe kanina dhaafiya, waayo nin dambe oo Ciidagale siyaasad ma soo geli karo. Waxaasaa hortaagan waa carab laayi walaalayaal walaalayaal Ilaahay nimcooyin kanina siiyey. Ciidagale saa uma hadlo waa hagaag. Marka inaynaan Soomaali siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse dadnimo walaalaynuna inaynaan ummad Soomaaliyeed odhan xabashi xaara iyo iga xiga. Waa qodobka ugu koowaad oo aan qof Soomaaliyeed la cusrayn. Waxaynu ogeyn Laascaanood in Raxan Weyn laga raray oo inagu ka raray si Dhulbahante iyo laysu nacsiiyo Soomaali. Nimankii ka reerayeyna dee waad garanaysaa. Anu run baan idiin sheegaya, Soomaali waa muqadis waynu nahay, laakiin siyaasad baynu isku haynaa. Sabayste waa madheeraha, waa ninkii yidhi adduunka waxaan ugu necebahay adduunka qofka yidhaahda walaaladayada Soomaaliyeed ilmaadeerayaal. Bal waa aalad baan ku jiraaye maxaan idhaahdaa haddaanan Soomaali ku bilaabin? Maxaan ku bilaabaa? Maysaaq baan ku bilaabaa oo jeesadee ile jamac. Marka ugu horreeya waa inaan Soomaali ka hadlaa, marka xigta waa inaan hoos uga daadegaa sallaankiiyo aan waqooyi, markaan waqooyi ka daadegaana waa inaan Isaaq u daadegaa. Laakiinse Soomaali baan necebahay ya dee ana isneceb, aniga ayaa isneceb markaa oo hooyaday, aabbahay, waalidiintay, ehelkay, tolkay, caynkan ayaa necebah. Ma garanaysaa? Warqoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin 14 sannadood bay haysteen nimanka qudbigii reer Sheekh Maydh. Hay'ad baa siisay ambalas beertii Cismaan Dacas buu la tegey, anaa ka soo reebay isagoo la cararay.
Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama. Markaasuu ina Maydh wuxuu yidhi dhul baan ku sii maydhkaa siinaya awowga agtiisa. Beerta Cismaan Dacas yuu la gala ambalaastii Sheekh Isxaaq. Qoodhaa iyo xarada kaa Sheekh Isxaaq miyuu dhala? Ambalaas quuri waaye. Waxaasaa noo imanaya annaga oona sheeganaya. Yaa Cali Mareexaanna waxaan leeyahay u diyaar garow ma dheeraa meeshii aad igu hanjabayseen adiga xinif u diyaar garoobaa. Ya barikinaas baa la yaa tanoo kale. Ya sog Axmed baan ka hadlaya, Axmed baan la hadlayaa. Sog nin odayah balaaladda inuu ka hadlayan kale. Axmedow.
Alo, ha.
Abte aaladda ma ka yara hadlaysaa? Aaladdii baad ku jirtaa mise waan kugu soo celiyaa?
Aaladdaa ku jirtaa soo ma?
Hay.
Ahay, horta waa ku salaamaya inta aaladda ku jirtaa dhammaan waa salaamaya kalay laab.
Aad baan ku salaamay dhaabti.
Allah Ciise, horta waxaan ku rajo weynaa doorashadii si nabadayna ku dhammaatay, alxamdu shukri, walow qaaquul iyo wax badan ay jireen oo aan fahmi karno in la boobo la isku dayo, ma fahamta?
Ahey.
Laakiin aan ku weydiiyey Suldaano, horta waa kaaga mahadcelinaa halgankan muddo dheeraad dadkii hirgeliyaad ka mid ahayd oo daadan hawshaan dadka u qalab qaatay inay doorashadaasi dhacdo xilligaanba inay dhacdo marka hore qorshuhu Muuse uguma jirin.
Waa run.
Laakiin aan su-aal ku weydiiyey, horta xukunka markii xukun nin qabsado, xukunka saddex waxyaabood baa lagu qabsadaa.
Waaye.
May maqlaysaa?
Ahey.
Qofku inuu dhaxal ku helo oo sidii boqortooyada la iska dhaxlo oo kale oo dhaxal uu ku helo waa midda koowaad.
Waaye.
Mid labaadna waa lagu helaayo, waxaa lagu helaa in qoftaas inqilaab ku qabsato.
Waaye.
Mid saddexaadna waxaa lagu helaa in qofkaasi doorasho election uu ku helo.
Waa garta.
Inta muddaxileedkaas uu hayo qofkaasi haddii uu ku galo dunuub ku galo, waxaa timaada in qofkaasi ay hor timaado dunuubtii uu galay.
Nacam.
Tusaale ahaan intaa xukunka haystay ayaa dad badan laysay. Haddii xukunka markaad ka degto dadkii aad laysay ayaa xisaabtankeeda imaanaya mid soo fuulaya.
Nacam.
Marka dadka horta inta badan yeenan u fahmin Muuse hadduu isku dayga kooxda Muuse ee doonayaan inay codka ku shubtaan.
Ahey.
Ha la yaabin, waa gelgelasho waaye, waa gelgelashadii xilliga ugu dambeysay ayay marayaan.
Waa garta.
Waana qasab isku dayga inta ay gaari karaan ayay gaarayaan.
Waaye.
Ogowna Suldaanow, haddii askariga ee ciidankiisu soo jabaan ama sarkaalku ciidankiisu soo jabaan oo ogaado in cadowgii gacanta ku dhigay, waa istoogtaa.
Waa run.
Intaana soo gaarin. Qaynuunka waa saas.
Waaye.
Istoogashadii dee Muusana istoogan maayo oo nin islaama waayo, dadka haddii islaam ninka askari waa yahay, laakiin islaam waa ninkiyo istoogan maayo. Laakiin istoogashadii waxaa loo isticmaalayaa in xaalad kasta oo ku kalifaysa toogasho kale in asaga uuna istoogan, laakiin dadka uu toogto. Xaalad kasta oo toogasho keeni karta inuu uu doono.
Waa garta.
Dadkii la galay xaaladahaas la galay oo duruuftaas la galayna way joogaan, in lala xisaabtamo waa loo baahan yahay.
Nacam abti.
Ogowna meelaha dhibaatada Soomaaliya ka tegi weysa waxaa kamid ah meel walba Soomaaliya joogto caadiya noqotay in qofkii xilka haysay ama ee dadkii duruufta galay aan lala xisaabtan ee la yidhaahdo waa reer waa laandheere.
Sii daaye, sii daaye. Bal ka war.
Waa midda ugu dar waad ogto ogow hadda fiiri, waxaad fiirisaa Soomaaliya Senator Muuse Suudi Yalaxow inta uu dilay ma xisaabsana.
Waa run.
Cabdi Qaybdiid inta dish uu dilay ma xisaabsana. Taariikhdu waxay xusaysa anigu kama sheegin, anigu beer ka sheegi maayo, waa wax dadka iga markhaati yihiin. Deni waad og tahay oo dadkii uu ku laayay Boosaaso iyo Garowe baarlamaanka dhexdiisa uu dadku diray. Waa taariikhda oo waxaan ugu sheega maaha iyo lagaga caroonin, waa taariikh. Muuse waxa uu isku laayay wiilashii waqooyi kasoo wada jeeday ee Somaliland ka wada dhashay ee dadka wada dhashay, wiili abtigiisa.
Wuu isu xareeyey, waxa la yaataa layn lama yidhaahdee, xasuuq baa wuu isu xareeyey.
Xasuuq baa la yidhaha.
Wuu isu xareeyey.
La isku laayay waa dad wada dhashay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku hal, waxay iskala duwan yihiin male. Dadkii la isku laayay waxaasoo dhan oo dunuuba dadkii galay waa noo joogaan, ma faham? Marka dhibaatadaasuna waa laga bixi maayo ilaa la xisaabtamo oo xisaabta dhaba timaado. Laakiin waxaan rajaynaa Inay Somaliland noqoto meel ku dayasho badan, wax badan ba lagaga daydo badane, dimuqraasiyadda iyo doorashada dayasho wax lagaga daydo wa. Laakiin waxaan rabnaa inay lagaga daydo dadkii dunuubta gale in lala xisaabtamo oo sharci la horkeeno.
Sax.
Marka waan mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo dhammaan inta kula socotana waa dhegeysanaya halgankaas aa wadana. Ilaahay waxaan ka baryaa dibadhaf Allah kaa siiyo waktigaada iyo juhdigaada aad gelisay sidii dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad waxa wanaagsan aad usoo gudbineed, ummadaasna aad u walaalineyd. Laakiin ogow, intaas aad walaalnimada ka shaqaynayso, dad baa waxay u arkaan inaad sawaariikh iyo baasuukayaal aad ku garaacayso oo xanuun badan gantaalada aad gabaysa. Marka waxa ay soo qoran commentiga soo qoraya markaa arko, waxaan leeyahay warmayo dadka rumiyeysa adduunka bay jooginba, bas adduunkiisa waxba kala fahamsanayn. Marka arko waa aad ayaa ugu noqota. Marka waxaa weeye dhammaan waa islaamaya. Waxaan rajaynaynaa inay guush timaado, in isbeddel yimaado, isbeddelkaas hormuud u noqda.
Abtiyow, eeg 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 eeg, abti, waxaa jira eeg eeg, waxaa jira eeg, siyaasad iyo dadnimaa jirta. Wax eeg, waxa la yidhi oodaha dhacameed say u sarreeyaan baa loo kala qaadaa.
Nacam.
Waxa na daashay, eeg, siyaasiyiintan anigu la hadlaya, waxa na daashaday adduunka Ilaahay Soomaali baan ugu neceba. Waa waxa shacabka iyaga lagu baabi'iyey ee dadkoodii lagu dirayo.
Sax.
Googarad buluugay xidhan tahay oo naagtaydii baan furaya yaa.
Sax.
Waxyaalahan ka cuudinayo.
Waxa waaye dadkii baa la fiir, waa dadka ayaa waxaa la diidayaa. Fiir, waxbaan kuu sheega. Walaalow, waxaa jirta dadkan dad lagu xirto waaye deeg la inay dunidu baxaan la diiday. Ma fahamtid? Koonfurtu xoogaa way ka furan tahay. Koonfurtu Xasano tuuga ood leedahay, Xasano tuug waa tahay ee la leeyahay.
Wakaa.
Waa la kala soconaya.
Wakaa hadalku.
Dili maayo.
Xamar isagoo jooga intuu miidiyaha soo galo Anaa ayuu odhanaya, anigaa kuu dawaraye.
Xasan tuugaad leedahay.
Yaa.
Waxa igu qabsanaya wallahi jirnan ku dhahay. Dadka naqdiyahan kamid ah, qof iga caroonaysa, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka in adeerkiisa ayaa wuxuu leeyahay, war nin odayga waad garaacday maante, wax kale dhihi maayo, wax kale uu dhihi kara mala. Bal ogow ya, annagu taasaan uga fiicanna.
Sax.
Laakiin meesha waxaan arkay meel dhalinyarada inta gaar loo geliyey, coodo la geliyey, colaad la geliyey, walaalka bacdo war in ma adeerayaalo walaalow gacaliyo.
Dee abti dhegeyso, Ilaahay baa adaa afkaaga adoqsi ku noqdee. Marka Soomaali necebahay, ana isnecebde, hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkayga ayaa necebaha. La eeg, waxay isku khaldayaan siyaasad iyo dadnimada ay yihiin.
Waa sax waay.
Bal ma haddaan Soomaali ka cararo, xagga iyaan u cararaa?
Waaba mushkilo waay.
Marka ninkiina ninkiina wuu ku daayey.
Soomaalidu waxay tirahdaa, saddex waa
Ninkii maalin walba Xamar ka hadli jirayna Cali Waraabe ciidduu cunaya ciidda maanta dib eerey dambe ugu maqli maysa.
Hadda wuxuu yidhi, dhegeys hadalkuu yidhi, taariikhda aanan weligii aan iloobin waxay tahay, wuxuu yidhi reer koonfur hadday nuclear haystaan waan u garaaci lahayn. War nacaybkaas xaguu ka keenay? Bal arag waxa uu ka helaysa maxay tahay? Horta markaad colaad abuurayso ood nacayb abuurayso oo ummad aad kala dilayso, maxaa?